Taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka Koonfur Galbeed iyo horkacay howlgalkan ujeedadiisa haytay bacsiga maleeshiyaadka arxanka daran ee argagixisada Al-Shabaab ayaa suubiyeen ciidanka hay'adda nabad sugidda sirdoonka Koonfur Galbeed kaaseyto lakusuubi deegaano hoos qoyo magaalada Baydhabo ay kumid tahayaan Goofgaduud, Shabeelow, Abduruk, Buulotogeera, Awees Emite, Jidow iyo Alyo Muumina. Howlgalka oo qaaday saacado islamarkaasaytan uu soo hogaamiyay taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo balaaqa qoboday horjoogayaal argagixisada Al-Shabaab aan qaabilsanaan dhibaateynta shacabka Soomaaliyeed ee walban galabsan, iyadoo saas oo kalena laha ka furdi dad maxaabiisan haya oo argagixisadan hirinayana. Howlgalkii saas oo kale ka burburiyay goobo argagixisada dadka shacabka iyo ku qaada jireen beese baade iyo xarumo maxkamadda Al-Shabaab iyo kala hayana deegaanka Goofgaduud Shabeelow iyo goobo kale oo dadka iyo ka dhibaatay jirana. Ciidanka nabad sugidda oo bartilmaameed shahay sidii argagixisada Al-Shabaab yaan ku sifeey lahaayeen deegaanada Koonfur Galbeed waana yaan ku horseedi lahaayeen falalka argagixisada ka dhibaateyn shacabka Soomaaliyeed ee baa ka faray goobo kala duwan ee bulshada deegaanka Goofgaduud Shabeelow inay la shaqeeyaan laamo amniga sidlin ku qaada baadka iyo beegsiga argagixisada iyo ka hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Ujeedkeena wuxuu yahay midka dadka qariibaya inaan ka qabano ummadda, kii isaga oo qalbi ka taageeraya isaga hala jiro, laakiin muhiimadda waxay noo tahay annaga in Shabaab in lasoo deegaanada meel alla meeshan ku aragna aan ku toogan. Annaga dadkiinan shacabka iyo deegaanka degan uma soconno. Muhiimadeennuna waa uun cadowgaas ummadda baabi'iyeen, qofna aana ogolayn, diyaarna u ah inay dadka laayaan. Adiga haddaa qalbiga ka taageeri lahayd iyo haddaa jeclaan lahayd, maanta hadduu miina soo qaato wuxuu dhex gelinaya dadka, kuma dhahayo kan waa kii shalay qalbiga iga taageersanaa, ku dhihi maayo. Marka waxaan dhihi lahaa deegaanada ummaddan dadka dhibaateynayo aan raadsanayna cadowgaas Ilaahay idinkiis. Saaka iyaga meesha ay joogeen anaga inaan dul imaadno, targetkeena waxaa inaa ayaga midkii la arkaaba inaan isxaa u filin sida ayaga ummadda u dhibaateyna ayagana inaan u dhibaateyno. Idinkana kolley muhiimadda waxay tahay wixii indhihi meelna maanta amniga ka qayb qaadan kartaan, laakiin shabaabku inaad shacabkiina support garaysaan waa laga yaaba. Waxaan leenahay ka fogaada Shabaab, ninkii ku biiri iyo ninkii u dhawaada annaga ugaarsanayna, waana muhiimaddeena inaan ugaarsanno. Marka waxaan leenahay inaad ka fogaataan kuwa ummadda laynaayo, ayagana waa laynaya insha Allah. Qof ayaga tan kelimad Ilaahayna dad ugama horeeyaan. Kan wax qarxinaya dowlad maa, waa Shabaab. Kan dadka dilaya waa Shabaab. Dowladdood ma qarxiso, dadna ma dhibaatayso.
Taliska hay'adda nabad sugidda sirdoonka Koonfur Galbeed ayaa muddooyinkan waday howlgal ka xaqiijiyo amniga Baydhabo. Howlgalkan bilowga bilo barakeysan ee Ramadaan iyo suubiyaan ciidanka nabad sugidda ee laka guuleysaday iyo biyaa korkorsada dhagarta argagixisada bilo barakeysan ee Ramadaan iyo umaleegeen shacabka Soomaaliyeed.